Ugu yaraan lix qofood ayaa ku geeriyootay weerarkii dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya maanta ay ku qaadeen qeybo ka mid ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Cabdilfataax Aadan Xasan, oo wareysi gaar ah siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, ayaa waxa uu xaqiijiyey in lix qofood oo shan ka mid ah ay yihiin ajnabi kuna jiro askari ka tirsan ciidamada AMISOM ay halkaasi ay ku geeriyoodeen. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in dadka dhinta ay sidoo kale ay ku jireen tababarayaal ka caawiya dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaca tababarka qaraxyada. Goor sii horreysay booliiska Soomaaliya waxa ay sheegeen in laba ka mid ah ay isku dayeen in ay gudaha u galaan qeybo ka tirsan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho ee dhinaca laga soo gala Marina Gate, hase yeeshee booliiska Soomaaliya ay iska caabiyeen, siduu hadalka u yiri afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Geesta kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dagaalamayaashoodu ay gudaha garoonka ay ka dhex dagaalameen, iyagoona dab qabadsiiyo goobo muhiim u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, siday iyaguna hadalka u dhigeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Warkan ka soo baxay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli maanta ilihii ugu amniga badnayd dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.